Proper derby game. Kulanka waxaa laga dareemaya kulankan inuu derby yahay, weliba kulankii ugu dambeysay. Waxaa leeyahay weliba 41 kulan Liverpool ku bas, 41 kulan Everton ku bas, 38 number baraa lagu galay kulankaas intuu dhisnaa. Van Dijk oo kale hadduu xanaaq xodhay ayuu koobkooda waxa hodhay annaga inaan qabtaan sanadkii hore saan inoo galeen, haddana maanta taa kale inoo dhigteen. Kulan xamaasadiisa leh laga dareemayna inuu derby yahay. Everton horto kulankan bandhigeeda waa fiicnaa, inay wax micnaha ka heshan oo qalmatay cadaalad dari aaleed badi wax la-aan kama heleen. Waqtiga goosha u timid xanuunka oo Liverpool ahayn, bandhiga Liverpool ma fiicneen. Mar walbana waa la filinaya mar Goodison Park haddii aad tagtid, rikoorka Liverpool mar walba ma fiicneen. 10 years laba kulan kaliya ku badisay. Mar kulan dhib badan oo ah mar walbaba Liverpool. Haddana Everton qaabkay rabtay la taasoo eed long ball, second ball, duels. Beto haba iska raaxaysanayba. Habkamkii hore Beto lix kubad oo aerial duels oo Van Dijk la galay, afar mar oo kaga guuleystay. Van Dijk waxaa arkay lix mar oo afar guul daraystay. Van Dijk aerial duels badan ku guuleystay hadda, laakiin waxa waa qaybta hore dominance lagu soo, qaybta labaad waxaa soo fiicnaaday. Sagaal mar oo galay, qayb shan macnaha uu ku guuleystay, afarna oo lagu guuleystay. Qaybta labaad macnaha soo fiicnaaday, qaybta hore laakiin dominant lagu sameeyay Betos. Marka inkastoo decision qalda qaadanaya, laakiin difaacyada wuxuu siiyey kulan macnaha adag. Inkastoo laakiin Ibrahim uusan ka sheegin, Ibrahim mar walba waa la gelaya, waa shaqaystay. Laakiin Michael Oliver kulanka wax kamay waaye. Oliver kibir wuxuu isku darsaday tabar la'aan. Kulankan kulanka ugu dambeeyay waa derby waaye. Xataa marka laga soo tago daqiiqadii ugu dambeeyay waxaa dhacay kulanka xitaa dhexdiisa yellowyo maalaacin iska bixinaya kulanka, wixii yellow leh, foulada, foulo saxan mar uu fasaxay, kuwa foul ahayn mararka qaar kuwa dhigay. Labada dhinacba, Liverpool iyo Evertonba, macnaha yellowyada uu bixinaya xataa yellow uma qalman oo kulan oo macnaha derby lagu bixiyo. Foulada hadda Liverpool gooshkooda lagu dhalin xataa foul man, inkastoo dhex bartaan kubadda iska ahayd haddana laakiin foul maysan ahayn. Marka ninkan attention iska waaye, best referee title beena la siiyey, balaayo iska dhigaa. Kulankaas soo gudubno. Everton kulanka si fiican ku bilaabatay, taasoo saasoo sheegnana qaabka ayaga rabaan kulanka leela, taasoo ahayd kulan aan deganeyn, xasiloonin lahayn, horey gadaal la soconaya, long balls ah, second ball lagu dagaalamaya, saasay ahayd. Kubaddii foulkii loo dhigay free kickana daqiiqadii ugu horreeyay baa lagu xaday. Beto laakiin sida uu sameeyey strikerada saxda sida sameeyo, maxaa yeelay runka markuu sameynaya toos ma u sameyn. Anaa alaabtaan aan jeclahay saas soo wareeg difaaca saan soo wareeg, kadib mid ka bax intuu soo wareeganaya oo Ibrahim soo wareeganaya onside oo ahaa, si fiican uu dhamaystiray. Inkastoo Abdullahi Dakuur xitaa laba, inkastoo big chance aysan ahayn, laba half chance oo fiican oo ka khasaaray ciyaarta Abdullahi Dakuur, laakiin Saalax isla markii kubad qaando fiican u saaray Mac Allister. Alaabta wuxuu sameeyey qadka dhexa. Ani alaabahan oo kale waa taageera difaacyada. Maxaa marka mar walba micnaha dhibaato ku ah mataqaanaa nin qad dhexa oo run sameynaya oo boxka late soo galaya, difaacyada mar walba celin karaan. Qof gudaha jooga intay ku mashquulsan yihiin, qofkaana out of nowhere ka imaana runkaasuu sameeyey. Saalax wuu arkay, wuu soo qaantay tik. Hadda caawintiisii 14aad uu sameeyey Saalax. 13kan xoogaa dhaafi waaye, hadda maanta 14 kaga dhigay. Lix keliya ugu dhiman inuu rikoorka u jibiyey. Weliba haddii macnaha rikoor Henry u yaalo laba oo isla jibina, kaasoo ahayd Henry 20kii uu sameeyey, waxaa ka daran ciyaaryahan keliya 20 caawin sameeyey iyo 20 plus gool dhaliyay. Henry sanadkaas 24 gool iyo 20 caawin sameeyey. Hadda Saalax already 20 iyo xoogaa wuu leeyahay goolasha. 14kan haddii uu kusoo daro rikoorkaas, waxa waaye hal dhagax laba shimbir ku dil, waa laba rikoor oo hal meel isla jibinaa. Marka kulanka inkastoo uusan kulan fiican qaadanin oo ammaanta dhan la arkaynin, haddana saasoo tahay gool iyo caawin oo kaga baxay. Waxyaabaha ninkan ku fiican waxaa kamid tahay decisive player waaye. Kulanka uma baahna inuu macnaha ka muuqdo intiisa ugu badan, kulmadiisa inta ugu badan 90% taas waa 10% arkaysa Saalax kulan walba mar walba arkaysa. Inta kale usoo aan muuqanin hal mar wax oo golden touch wax la leeyahay. Marka 1-1 kaasa laga dhigay gool kale. Haddana Liverpool qaabkamka si loo soo laabtay Liverpool ilaa Saalax goosha uu dhalinaya, hal shot xitaa goosh kuma tuur Everton oo shotkooda ugu horreeyay goolayna ku dhaliyeen. Jones macnaha shooda cag cunugaa kasoo bixiyey, Saalaxa u timid, weak footkiisa ku tuuray dhub, 2-1. Marka ani ciyaartan saadaalinta kulankan waxaan ku saadaaliyay 2-1 Liverpool inay ku badinayso. Asxaabta, maxaa la dhahaa, qaybtan inkastoo aanan banaanka aanan soo dhigin kulanka maadaama aan video ka sameyn, ani 2-1 ku saadaaliyay. Shabaq 2-0, Arka 1-0, Ibrahim Carabna 1-1. Marka 2-1 kaas ku saadaaliyay. Ciyaarta sida iskaga socota iskaga socota, wax gool ma soo socon. 95tii anuu groupka qoraa, haye, saddex dhibcaan qaatay. Maxaa idin xal ah? Hadda waa idin soo qabtay, waa idinka tagay. Anuu waxaas ooba diyaarsadayba, waxaa arkaaba cross kale soo saaray, jug dhif waaba maxaa la crosska xiliyan kubadda soo laabatay, ninkaana ka dhaliyay shot. Wuxuu soo xasuustay alaabtan hadda kore jagyaalka alaab uu ka dhalinayay.
Oo Liverpool kulan ayagan saan oo kale wunan galaan jakilka shootkaas, laakiin banaanka tan, laakiin fooleeda boxi dhexdiisa aad. Olivier tan oo kale waxyaabahan xoogaa macnaha hadda eed aan ku siinayn waxay tahay taariikh Liverpool oo kale waxay leeyihiin gooshan waqtigii lagu daray waa dhaaftay. Sababta waxay tahay 5 daqiiqa lagu daray, goosh markii laga dhalinaya 97 bay maraysay, laakiin xoogaa Olivier hal daqiiqa wuxuu ku daray oo laba ciyaartooy Everton ayaga isku dhacay, xoogaa dhaawaca dhacay, wax badan inkastoo san ahayn, hal daqiiqa lagu daray, hal daqiiqa lagu daray. Marka 96 markay dhamaatay, 97 la maraya, meel kubadda lagu dhamayn kara marin. Sababta waxay tahay nimankan cross soo saarayaan, cross la soo saaray, weerar ay wadeen. Liverpool hadday kubadda iska soo saari lahayd markaasoo kale waa la dhamayn lahaa. Hadduu markaas macnaha nimanka in kubadda soo saaraan ee mar kale chance samayn lahayn, markaas waxa la dhihi lahaa macnaha qalad ah, laakiin kubadda weerarka oo socoto ma joojin karo. Marka taas aniga kuma eedeynayo oo hadda qalad mala, laakiin sidiis kale kulanka ma xakameynba. Chance 50-50 ah, marka qaarka isku fasaxay, marka qaarkii waxaan macnaha foul ahayn waa dhigay iyo looyi maalacna bixinay, waxyaabahaas ku eedeynaya. Ciyaarka markay dhamaatayna red card oo bixiyey Doucouré kale. Ciyaarka markay dhamaatay taageerayaasha wuxuu ku dabaaldegay oo Liverpool qaybtooda oo dhahay, "Hay, waa in ka dhignay dhibcaha." Waxa Jones xanaaqay. Jones ogtihiin waa nin kasoo baxay gobolkaas, kasoo baxay oo akaademiyada kusoo barbaaray, waa xanaaqna oo la dagaalamay labadooda. Marka red card la siiyey labadooda, yellow qabeen, second yellow, second yellow la siiyey. Sidoo kale Slotna direct red card la siiyey. Waxaa lagu siiyey markuu u yimid Oliver u yimid oo salaamaya, wuxuu dhahay, "Cunt yaa tahay, stupid yaa tahay." San waa hadallo macnaha kuloo siiyey. Red card macnaha la siiyey. Hadda hal kulan maqnaan doona manajerada red cardka hal kulan waaye, hadduusan refereega dacweynin oo dhihin ninkan hadallo gafa u xisay, markaasaa baaritaan uu sameynayo FA waxaa laga yaabaa markaasoo kale ganaxa inay usii daraan, laakiin sida caadiga hal kulan waaye. Hadda kulanka Wolves inuu yahay oo maqnaan doonaa haddiisan FA ga kulamada aysan usii badin. Marka kulanka Hayotiga ka dhacay buuq badana ka dhacay Liverpool, laakiin Goodison Park hal dhibic ka soo qaadatay, wax fiican waa. Haddana markaa u fiirisid kooxda kula dagaalamayso oo aad todoba dhibic ka saraysid iyo xaaladda ay ku jiraan. Hadda Arsenal top fourkeeda u dagaalamaysa maahna, rajo horyaal ugu dagaalanta ma jirto. Trossard iyo Sterling iyo Nwaneri horyaal ma dagaalan karaan. Marka cabsi badan hadda Liverpool maba haysaba, hal dhibic waa kasoo qaadatay Goodison Park. Iyo dagaalka markaa u fiirisid inuusan dagaal hadda kugu adkayn, uusan kursiga kuleel uusan ka jirin, dhibicdan dhibic muhiim waaye. Waxaa idin leeyahay hambaliyo, dhibcadan idinkaga hambaliyana, maxaa yeelay garoonkan garoon sahlan maaha la booqdo, oo weliba haddana kulankii ugu dambeeyay derby oo yahay. Everton wax walbay samaynaysaa. Waa aragtay ninkan Tarkowski markuu goosha dhalisay u dabaaldegay, laakiin offside la fiiri aan, laakiin kubadda markii kow oo kow la qabanay angle oo dhankan naga tuseen, markii kow offside la ahayd waxaa dhahay ninkan waxaan dabaaldeg sameeyey oo saan juhd u bixiyey, hadda macnaha waxaan malaga waxay doonaa, laakiin angle kale markay naga tuseen oo xoogaa waxaa ka Van Dijk inuu ka saaray. Marka Liverpool hadda laba gool laga dhaliyay seasonka, 23 gool laga dhaliyay, 58 gool baa dhaliyeen. Goolashooda ayagana waxa waa fardhinayaan kulanka. Laakiin xoogaa waxaa ciyaar xoogaa liita qaatay ninkii Gravenberch ahaa, kubadahan koro uu ku waashtay oo second ballskan iyo jugtan iyo waxaas oo macnaha ula qabsan waaye Slot. Laakiin waxyaabahan ku taageera xukuumadda kulanka meesha qaldan isla markaa iska saaraa, maxaa yeelay Bradley oo isagoo yellow qabo mar kale oo macnaha foul yar inkastoo soft ah galay, wuxuu ninka red card ama lagaa siiyaa, soo bax juf hore ka saaray. Kii kaloo asan macnaha yellow qabay ee Robertson hore ka saaray. Maxaa Olivier wax iska sii lahaa. Ana hadda waxaan la yaabay Moyes ninkan oo Idris Gueye lahaa half-kaamka inuu soo celiyay ma ahayn, ana baqa wax dhahay Idris Gueye ninkan half-kaamka hadduu soo laabto red card uu qaadan doonaa, inkastoo is adkii ilaa 70 uba gaarayba, laakiin gamble oo qaatay Moyes. Maxaa yeelay Olivier alaabtan haaye iyo hal foul hadduu kugu galo kugu socodsiina aa nin oo yellow qabo aa kusii haynayo meesha. Slot laakiin wuxuu dhahay riskaas ma qaadanayo. Arnold soo tuuray Arnold, inkastoo chance Arnold, laakiin chance waa abuur, laakiin hal midaan ku nacay anoo Liverpool aan taagan ciyaarta 2-1 ay maraysaa, 94 miya 93 la maray, banooni walba oo qabso xora chance inuu oo manaha abuuro waa tuura. War banooniga dil, booran ugu dhig kooxda. Hadda chancesada kubadahan oo tuuray haddii la dabagalo qaarkood chancesada hadda abuurtay meesha inay ka yimideen umalayna. Maxaa yeelay laba mar saddex mar waxaa arkay iyadoo 93 meelaas la mara kubad intoo qabtay tuuray, mar xitaa Salah waxaa isdeji isdeji. Marka chance creation maraa loo baahanaya jirta, hal gool leedahay, away aad tahay, kubadda high booran ka dhig, gadaal u celi, waqti ka dhumi. Hadda waxaa laga yaabaa kubadaas ku tuuray haduusan tuuri lahayn gooshan Everton inaysan imaan lahayn. Marka Arnold asana marka qaarkii inuu barto waa markay u baahan tahay chance in la abuuro iyo markay u baahan tahay kubadda boor in laga dhigo. Hambali idin Liverpool mar kale, idinkoo laba dhibic idinka dhigay.